Howlgalkan ay ciidamada booliska ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ay ku soo qabteen hub iyo rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas ku dhuumeeleysanayay xaafad ka mid ah degmada Hodan. Howlgalkan oo laga sameeyey guri ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa lagu soo qabtay 23 ruux oo lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay iminka ku socoto baaritaano lagu ogaanayo. Sarreeye guuta Axmed Xasan Maalin, taliyaha hoggaanka howlgallada booliska oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in howlgalkii xalay lagu guulaystay.
Caawa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu howlgal ka sameeyey degmada Hodan. Waxaad arkaysa waxyaabihii lasoo qabtay, waxyaabihii informationka aan ku helnay oo aan ugu tagnay guryihii aan baarnay iyo xaafadii aan baarnay, wixii aan ka soo qabanay waa hadda aragtiin. Waana information aan ku soconnay inaan guryaha baarno, waxa jirana aan soo xaqiijino. Waxaana ka soo helnay cadow nabaddiid ah ayaan ka helnay. Shar ayaan la marsiinaya haddii ilaa yidhaahdo. Waa inaan amniga ka shaqayno, waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in dalka nabadgelyadiisa la ilaaliyo ummadoo dhan. Sida aawadeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalka oo caawa sameeyey wuxuu ahaa howlgal ku socday information la hayay, waana ku guulaysanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo shar ayaana marsiinaynaa waxii aan soo qabanay, wax alla waxay yihiin. Qaar baan hub ku qabanay, qaar baan dhar ku qabanay, qaar baan bartilmaameed noo ahayo aan qabanay. Sida aawadeed shar ayaa la marsiinaya insha Allah. Waxaan qabanay dhowr iyo 20 qof oo 23 qof aan qabanay. 23-ka qofna waxaan ku baari doonaa haddii ala si shar ayaa lagu baaraya. Informationkaas ayaan ku dhaqaaqnay oo haddii aan caawa la gelin hawshaas noqonaysa inuu fashilmay ugu dhawaa lahayd. Sida aawadeed suusan nooga fashilmay habanimadaan baan galnay, wixii aan doonayna waa soo qabsanay haddii ilaa yidhaa. Gaadiid baan qabanay, hubaan qabanay, dhar baan qabanay, shakhsiyaad fara badan baan qabanay, waan haynaa. Shar ayaan marsanaya haddii ilaa yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliisku wuxuu ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyaan nabadgelyada wadanka iyo ummadda iyo hantidooda iyo nabadgelyadooda in nagala shaqeeyaan baan ka codsanayna dadweynaha Soomaaliyeed.
Ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hoolan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku dhuumeeleysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ugus.